Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Faafi TV. Waa 3da bisha 9aad sannadda 2020. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo weerar culus ku qaaday madaxda Jubbaland iyo Puntland xilli ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, dagaal khasaare kala duwan dhaliye oo ka dhacay gobolka Mudug iyo warar dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaas. Akhbaraadka caalamka intiisa kale aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa qayb ka ah booliska Maraykanka oo nin madow ah ku dilay magaalada New York ee dalkaas. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka galab ee Faafi TV. Markaana ku soo dhowaada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland xilli ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo u warramayay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale ismarwaaga ka taagan heshiiskii laga gaari lahaa shirkii Dhuusamareeb 3, isagoona weerar cad ku qaaday hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Guddoomiye Cumar Filish ayaa tilmaamay in heshiiskaasi kadib ay oggolaadeen inay la fadhiistaan saamileyda ka hor timid, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si xal midaysan looga gaaro arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda 2020, 2021. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho aysan keenin qodobo muuqdo oo ay ku diidayaan ama ay ku burinayaan heshiiskaasi oo lagu go'aamiyey nooca doorasho ee dalka uu galayo. Kuwii ka biyo diiday ee aanu ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho runtii ma aysan keenin qodobo muuqdo oo ay ku durayaan heshiiskaas, balse inay soo dhoweeyaan waa ay ka afgobaadsadeen, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Waxaa kale uu rajo ka muujiyey shirka haatan la qorsheynayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo dhex mari doono madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasoo uu tilmaamay in ay ka soo bixi doonaan natiijo waxtar leh, islamarkaana lagu gaari doono xal midaysan oo lagu wajahayo doorashada 2020, 2021. Si kastaba ahaatee, hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo aadaya weli xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay tahay mid cakiran, islamarkaana Jubbaland ay shuruud adag ku xirtay furitaanka wadahadallada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo lagu waday inay bilowdaan habeenkii xal ahaa, inkastoo arrintaas lagu kala tegey. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan gaar ah la qaatay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Saciid Deni ayaa xarunta aqalka sare u tegey la kulanka guddoomiyaha joogtada ah si ay uga wada hadlaan arrimaha doorashooyinka, marxaladaha kala guurka ah ee dalka iyo sidoo kaleeto isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii xilkan ay soo hayeen ama jiritaankooda. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira dhanka iyo doorashooyinka oo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay ayna isku hayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee dalka. Aqalka sare oo ka wakiil ah dowlad goboleedyada dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeyey golaha shacabka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya, taasoo keentay in guddoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer eedeyn culus u jeediyo madaxda dowladda ugu sarreysa iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in kaalintii aqalka sare ay lahaayeen ay meesha ka muuqan, muddooyinkii ugu dambeydana ay ahayd mid meesha ka baxday, isagoona dhammaan eedaas u saarayay madaxweyne Farmaajo. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Wararkaanu ka helina gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in xiisad dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ay ka taagan tahay deegaanka Shabeelow oo hoostaga degmada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal halkaa ku sugan ayaa inoo sheegaya in deegaanka laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ay wadaan labada dhinac oo ku aadan u diyaargarowga dagaal halkaa mar kale ka dhaco, iyadoo dagaal khasaare kala duwan dhaliyey uu dhex maray dadka deegaanka iyo Al-Shabaab oo muddo saacada halkaasi ku dagaalamayey. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Mudug ayaa sheegay in uu dhacay dagaal kooban oo dhex maray Shabaab iyo dadka deegaanka Shabeelow. Guddoomiyaha deegaanka Bacadweyn Axmed Daahir Macalin ayaa sheegay in weli xiise dagaal ay ka taagan tahay halkaas, waxuuna intaasi ku daray in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka ama iska horimaadka dhex maray Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dhowaan ay ahayd markii deegaanka Shabeelow ay ku dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo qaar ka mid a dadka deegaanka halkaa degan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan warka galab ee Faafi TV. Iminkana akhbaraadka caalamka. Nin madow ah ayaa lagu dilay gudaha waddanka Maraykanka, iyadoona ay soo bandhigeen dhacdadaas qoyskii uu ka baxay ninkaas. Nin madow ah oo hubaysan ayaa ku geeriyooday magaalada New York ee dalka Maraykanka kadib markii booliska ay madaxa ninkaasi dhulka u dhigeen kadibna ay ku istaageen, sida ay soo bandhigeen qoyskiisa.
Iyo muuqaalo kaamirooyinka qarsoon ay duubeen. Daniel Bred oo ah 41 sano jir ayaa qabay xanuunka dhimirka markii boolisku ay isku dayeen in ay qabtaan si uusan uga baxsanin. Toddobaad kadib waxa uu ku dhintay cisbitaal ku yaalla dalka Maraykanka, balse warkan ku saabsan dhacdadan waxaa hadda shaaciyey qoyska ninkan dhintay. Dhacdada uu ku dhintay Bareed waxa ay dhacday 2 bilood ka hor ninkii madowga ahaa ee George lagu magacaabi jiray oo lagu dilay dalka Maraykanka, taasoo sababtay isku soo baxyadii waaweynaa ee gilgila Maraykanka magaalooyin badan uu ku yaalla. Ninkan wuxuu uu ka shaqaynayay baqaar ku yaalla Chicago, waxa uuna dhalay shan carruur ah xilliga uu dilkaasu dhacayay, wuxuuna booqanayay guriga walaalkiis. Muuqaalada ay duubeen kaamirooyinka qarsoon ee boolisku waxay muujinayaan Bareed oo qaawan oo cararaya xilli uu qabow daran dhacayay. Waxaa sidoo kale kaamirooyinka ay soo bandhigayeen muuqaal ahaan Bareed oo amarkii booliska u hoggaansamay, waxayna ku amreen in uu dhulka jiifto iyo sidoo kale in gacmaha uu dhabarka saarto, waxaana la maqlayay isagoo dhahayo "Ma dhabbaa?" Ugu dambeyn waa uu xanaaqay, wuxuuna candhuuf ku tufay askartii booliska ee ku hareeraysneed, sida laga soo xigtay muuqaalka ay baahiyeen kaamirooyinka qarsoon ee booliska. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan warkii galab oo aad ka daawanayseen Faafi TV. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna galab.